Gurigan cid degtay waa la waayay muddo aad u dheer. Guri ay dadkii deegaanka ka fogaadeen. Laakiin maxaa ku dhacay Injineer Khaalid Tolow? Maxaad samayn lahayd haddii aad maqasho cod leh oo uusan joogin qofna markaa? Ma dhaba mise waa khuraafaad? Sug, sheekadani waxay bedeli doontaa sida aad u aragto nolosha. Balse intaynu sheekadeena bilaabin, fadlan hadday tahay markii ugu horreysa aad soo booqanayso kanaalka Lama Filaan, subscribe saar, gambaleylkana furo sida ugu dhaqsaha badan leh, gambaleyl ku furo, like-na saar, commentina wixii aad faalo hayso halka hoose noogu reeb. Aad iyo aad ayay ugu mahadsantihiin maadaama aanu gaadhnay 800 oo subscribers. Hamigeenu hadda waxa weeyahay inaynu 1000 gaadhno sida ugu dhaqsaha badan leh, 1000 subscribers inaan ku gaadhno. Haddaba daawada, sheekadan waxay ka dhacday dalka Sacuudiga. Waa dhacdo dhab ah. Waa dhacdo dadkii goobjoogga ahaa ay weli ka sheekeeyaan. Intaas ka bacdi waxaan odhan karaa qisadan waa qiso argagax leh oo la xidhiidha guri lagu sheegay inay jiniyo degan yihiin. Waxaana la sheegay in dad badan ay ku waayeen noloshooda meeshaas ama goobtaas, ama ay la kulmeen waxaan la sharixi karayn. Haddaba sanadku waa 1998-dii. Nin la yiraahdo Khaalid oo ahaa injineer dhisme ayaa wuxuu fursad shaqo ka helay meel u dhow magaalada Riyaad. Waa meel ka baxsan magaaladan. Dhismaha mashruuca uu helay waxay ahayd mashruuc dhisme oo laga hirgeliyey markaa bannaanka Riyaad. Waa meel dhif iyo naadir ay degan yihiin. Macnaha dadka meeshaas degan aad ay u yaryihiin. Percentage-ka dad ay ku degi karaanna aad ayuu u yaryahay oo cidba badana maba degnaba meeshan. Injineerkan ama Injineer Khaalid shaqadiisu waxay ahayd inuu hago dhismaha guri aad u weyn oo ganacsade caan ah uu doonayay inuu islamarkaa dhisto ama dhinacaas ka yeesho. Waayahay, intaas markaynu isla fahnay, gurigan ayaa haddaba hore u ahaan jiray dhismo gaboobay oo muddo badan cidna aysan degnaan jirin. Islamarkaana dadka deegaanka ayaa sheegi jiray ama guriga ku tilmaami jiray inay taariikh xun uu leeyahay gurigani. Dadkii hore u degnaan jirana ama dadkii hore ugu noolaa gurigana si lama filaana ay uga baxeen gurigan. Balse Khaalid ayaa ku madax adeegay oo ma uusan aaminin waxyaabaha gurigan laga sheegayo ama dhacdooyinka gurigan lagu tilmaamayo. Dabcan waa wax iska caadiya inuu aaminin Khaalid ama inuusan rumaysan waxaa. Ma runbaa tolow dhacdadani mise waa been? Su'aalahaas Khaalid ayay in badan maskaxdiisa ka dhex guuxayeen. Waa hagaag, intaas kadib haddaba maalin kasta marka shaqadu dhammaato ama marka shaqada la dhammeeyo ay dadkii guryaha dhisayay ay ka tagaan, waxaa meesha kusoo hari jiray Khaalid. Khaalid wuxuu ka hortegi jiray ama uu iska ilaalin jiray in uu safar galo maalin kasta kadib uu soo noqdo. Intaas ayuu iska ilaalin jiray. So wuxuu go'aansaday inuu maalin kasta seexdo gurigan ama gurigan uu joogo si uu una sii ilaaliyo safarkan faraha badanna uu iska ilaaliyo. Haddaba dhacdadeenu waxay ka bilaabmaysaa habeenkii ugu horreeyey uu Khaalid isku dayay inuu guriga seexdo. Wuxuu dareemay waxyaabo aan caadi ahayn, waxyaabo cabsi badan ayuu dareemay Khaalid habeenkii ugu horreysayba. Waa hagaag, haddaba dhacdooyinkan uu dareemay, dhacdooyinkan uu la kulmay maxay noqon karaan? Habeenkii ugu horreeyey markuu sidaa u seexday, daaqadihii waxay bilaabeen inay iskood isku garaacaan. Wax dabayl la dhahana ma ays jirin, ma ays garaacin oo dabaylna may garaacin daaqadahan. Daaqaduhu markaa iskood ayay isku garaacayeen. Dhacdada kale uu la kulmay waxay ahayd, wuxuu maqlayay codad hoose oo murmaya oo la moodo inay dad xashaashaqayaan oo isla hadlayaan. Si kastaba ahaatee, markuu istaago ninkii Khaalid, uu eego ama uu isku dayo inuu dhageysto waxyaalahan dhacaya, sanqadhii iyo dhaqdhaqaaqii waa la iska joojiyey. Wax sanqadhay iyo wax murmayaaba maba jiraanba markuu isdhaho eeg ama dhegeyso dhacdadan oo u fiirso. Laakiin dhacdada ugu daran waxay tahay, mar kasta uu Khaalid isdhaho seexo, mar kasta uu sii jeesto, wuxuu dareemaa inuu qof u dhow yahay, inuu qof agtiisa taagan yahay. Wax la moodo inuu madow yahay, haddana wuu sii jeedaa oo qofku markuu dareemayo uu sii jeedo, wuxuu dareemayaa inuu qof kusoo socdo oo kale. Markuu saa u jeestana cidna maba joogtaba, cidna maba joogto dhinacan kale. Wuxuu uu dareemayaa maaha ma wax riyala ama wax runa midna maaha. Balse ninkii Khaalid ahaa wuxuu iska dhaadhiciyey ama wuxuu u qaatay daal iyo mashquul fara badan. Kadibna wuxuu bilaabay inuu dib iskaga seexdo markuu intaa iska dhaadhiciyey oo niyadda isku dhisay. Sheekadu intaas kumay dhammaan. Habeenkii labaad ayaa ka darnayd dhacdadii hore. Markii uu isku diyaariyey hurdada, uu rabay inuu seexdo, ayaa wuxuu isku dayay inuu fiiriyo dhanka daaqadda, balse wuxuu arkay wax la yaab leh.
Wuxuu arkay hoos madow, hadh madow oo dhaqdhaqaaqaya. Isla markii uu daaqadda eegay markaas, ninkii Khaalid ahaa wadnaha ayaa istaagi gaadhay. Balse iyadoo aan sikime ka soo wareegin ayuu haddana wuxuu maqlay qof daciif ku leh, "Bax, kani ma ahan gurigaagii." Macnaha codkan wuxuu ka imanayay dhanka iyo daaqadda iyo dhankii hoos ku yaalay ayuu ka imanayay. Wuuba sii naxay ninkii Khaalid. Maxaa ciddan ila hadlaysa waayo? Khaalid oo naxsan oo argagaxsan ayaa wuxuu isku dayay inuu nalka leyrka baktiyo, kadibna uu seexdo sariirtiisa si uu waxaan maskaxda kusoo noqnoqon iyo waxaan arkayo si ay uga tagaan. Markuu ninkii sariirtii tegay oo isku dayay inuu seexdo ayaa wuxuu dareemay in sariirtii uu seexanayay culays fuulay, sidii qof soo dul fadhiistay ama sariirta kusoo fadhiistay camal oo kale ayuu dareemay. Sariirtii culays saa'ida ayay noqotay. Ninkii Khaalidna had iyo jeer niyadda wuxuu ka dhaadhicinayaa inay waxani tahay wax niyaddiisa ka imanaya, ay ahayn wax reality ah, khayaali unay tahay. Balse maalin kasta maalinka kasii dambaysa xaalku wuu kasii darayay, xaalku wuu sii xumaanayay. Haddaba dhacdadan markii ay dhammaan weyday ayuu Khaalid go'aansaday, ama ninkii Khaalid ahaa go'aansaday, inuu kamarado video duubaya ku xidho qolalka ama dhinac kasta oo guriga ah, si uu hadhow u arko waxyaalaha la yaab kale ee dhici doona, inuu iska dhaadhicinayo waxan iyo in kale si u dareemo ayuu ku xidhay kamarado qolalkii oo dhan iyo dhammaan guriga dhan ku wareejiyey. Dhacdooyinkiina sidii si leeg uunbay usoo noqnoqonayeen, sidii uunbay u dhacdhacayeen. Balse markii uu sawiradii ama fiidiyoyadii uu fiiriyey ninkii Khaalid, wuxuu arkay wax aada u naxdin geliyey, wax argagixiisa wata ayuu la kulmay ninkii Khaalid ahaa. Haddaba fiidiyoyada mid ka mid a wuxuu ku dhex arkay qof mugdi ah oo aan toos loo arkayn oo derbiyada dul maraya. Macnaha derbiyadii qolalka ayaa waxaa la moodaa hadh inuu saa u marayo qof oo kale ah. Taas waxaaba kasii daran, sawir kale ama fiideo kale wuxuu ku arkay nin weyn oo argagax badan oo qaab dhismeedkiisu aada u weyn yahay, oo mar kasta uu Khaalid wadada marayo ama guriga qolalka gelayo uu egeegayo daba socda. Ninkana muu arki jirin, muxuu yahay ninkani tolow? Isla markaasna markii uu fiidiyoyada daawanayay ninkii Khaalid ahaa ayaa hal mar wuxuu maqlay, habeen bay ahayd waqtiganiye, wuxuu maqlay qof si dheer u qoslaya, qof qosolkiisa la moodo qosol la socda waxaan uu daawanayo Khaalid. Balse markii uu hareeraha eegay qofna muu arkin, qofna muu joogin dhinacyada, qosolkuna wuu socdaa, meeshuu ka imanayana ma garanayo. Haddaba daawade, qisadan qeybteeda koowaad intaas ayay ku eg tahay. Taas macnaheedu waxa weeyaan qisadani waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qeybtan waa qeybta koowaad, qeybta labaadna isla hadda ayaan soo dhigaya YouTube-keena Lama Filaan. Fadlan la soco, sheekadu meel macaan ayay maraysaa. Yayna ku dhaafin qisada inta hadhay ee gambaleelka furo si ay kuu soo gaadhaan dhammaan muuqaalada aanu soo gudbi doono iyo qeybta labaad ee qisadanba. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.